Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Alxoriya News. Dal iyo dibad wararkaan idiin hayno waxa ugu waaweyn: Mareykanka oo warbixin dhaawac culus ku ah dowladda federaalka kasoo saaray xaalada dalka Soomaaliya. Puntland oo warmurtiyeed u badan eedeyn kasoo saartay shirkii kusoo dhammaaday magaalada Garowe. Mid kamid a senatarada aqalka sare oo banaanka soo dhigay dulmi weyn oo uu ku kacay hogaamiyaha maamulka Puntland. Xukuumadda Kheyre oo raacday nidaamka dunida ee xakameynta caabuqa coronavirus, diyaarisayna 5 milyan oo ay kaga qayb qaadanayso. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey qorshahooda ku saabsan gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka caalamka, daawadayaal, aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn: coronavirus oo Mareykanka oo dhan ku faafay iyo Mareykanka oo laga cabsi qabo inuu qayb ka noqdo dalalka ugu horeeya ee uu saameeyey caabuqani. Qodobadaasi, saaxiibayaal, iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaan baahinta warkeena ee soo dhawaada. Haddii ay kuu tahay markii kuugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Aynu ku bilowna, daawadayaal, sidii hordhacaha wararkeena aad ku daawanayseen, warbixin sanadlaha oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka lagaga hadlayay xaaladda xuquuqda aadanaha Soomaaliya ayaa eedeymo culus loogu jeediyey dowladda federaalka, si lamid ah kooxda Al-Shabaab oo kamid ah kooxaha dagaalka kula jira dowladda. Warbixinta ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab iyo maleeshiya beeleedyo ay ku kaceen xadgudubyo waaweyn oo xuquuqda aadanaha ka dhan ah, oo ay ku jiraan dilal ka baxsan sharciga, kuwaas oo ka dhan ah dad rayida. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale lagu eedeeyey mas-uuliyadda dad la waayey, jirdil, falal cadooyo iyo sidoo kale kuwo ka baxsan bini-aadanimada iyo dhaqan liidid ama ciqaab, si lamida maleeshiyada Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiya beeladyo. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu waxa ay geysteen xadhigyo ay ka dambeyso siyaasad oo ay ku jiraan kuwo ka dhana saxafiyiinta, ayaa lagu yidhi warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Warbixinta ayaa sidoo kale dowladda ku eedeysay ficilo dhowr oo musuq maasuq ah, xadidaada iyo hor istaaga in dadka ka qayb galaan hanaanka siyaasadda iyo in si qaldan u adeegsashada caruurta askar ahaan, si lamid ah maleeshiyada Al-Sunna iyo sidoo kale maleeshiya beeleed. Dhanka kale, warbixinta ayaa si gaara ugu eedeysay Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna rabshado ka dhana haweenka iyo gabdhaha, taasi oo qeyb ahaan sabab looga dhigay ficil la-aanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maleeshiyada Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyada ayaa lagu eedeeyey inay sii wadaan xadgudubyo waaweyn oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Warbixintu si gaara Al-Shabaab waxay ugu eedeysay inay fulisay xadgudubyo ugu daran xuquuqda aadanaha ee ka dhacay gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid aan inta badan iska dhiirigelinin arrimaha shacabka, islamarkaana aan hoos u eegin, waxaana warbixinta lagu tilmaamay in keliya ay ku mashquulsan tahay ka hadlidda doodaha waaweyn iyo sidoo kale ka qayb qaadashada hanaanka siyaasadda ee raadinta kuraasta. Si kastaba haatee, warbixinta sanadka ee ay soo saartay wasaaradda Mareykanka ah ee arrimaha dibaddu waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya shaacisay in guud ahaan ciidankeedu aysan jirin in dad shacaba dhibaato ay u geysteen, marka laga taga qaar ka mid ah oo falalkaasi ku kaca, kuwaasna ay sheegtay in sharciga lala tiigsado. Magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland, waxaa kusoo dhammaaday shir saddexdii maalin ee ugu dambeeyey ka socday halkaasi. War murtiyeedka ay kasoo saartay Puntland shirka wadatashiga ee saddexda maalin ka soconayay magaalada Garowe, shirweynaha ayaa soo jeediyey in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya iyadoo loo marayo nidaamka federaalka ee lagu heshiiyey. Madasha shirka ayaa sidoo kale ku baaqday in dib loo dhigo hanaanka dhamaystirka dastuurka kumeelgaadhka ee Soomaaliya, maadaama habka hadda loo wado aanan loo dhammayn, sida lagu sheegay qoraalka. Shirka ayaa ugu baaqay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya inay xoojiyaan taageerada barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland. Qoraal ka soo baxay shirka ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay kasoo horjeedo nidaamka federaalka, islamarkaana awood ay u sheeganaysa dowlad goboleedyada, ayna caburinaysa siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Sida ku xusan warmurtiyeedkan oo ahaa mid aada u dheer, shirku wuxuu cambaareeyey faragelin ciidan ee ka dhacday doorashooyinkii Koonfur Galbeed, midda Galmudug, si lamid ah tii ka socota gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale, Puntland waxay qaadacday sharciga doorashooyinka heer federaal oo ansixiyeen labada qol ee baarlamaanka Soomaaliya, una saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Sharcigaas oo Puntland ku tilmaamtay mid baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka, islamarkaana dalka ku celinaya nidaamka 4.5 ee saami qaybsiga beelaha.
Madasha oo ay ka qayb galeen in ka badan 1000 ergo oo iskugu jirta golayaasha dowladda Puntland, madax xilka haysa wadanka iyo siyaasiyiin ayaa waxa ay socotay muddo 3 maalmood ah. Qodobka 10aad ee warmurtiyeedka ayaa lagu go-aamiyey in xukuumadda Puntland oo wakiilka ah shacabkeeda ay qaadan karto go-aan kasta oo la gudboonaada haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay sii wado baalmarista nidaamkii dowladnimo ee lagu heshiiyey. Isla wararka deegaanada maamulka Puntland ayaa ku jirnaya, Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaliilo badan u jeediyey warmurtiyeedkaasi laga soo saaray shirka wadatashiga Puntland, isagoo tilmaamay in qodobadii kasoo baxay aysan wax micnaha u sameyn doonin Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Senatarka oo la hadlayay mid kamid a warbaahinada maxalliga ah ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in warmurtiyeedkaasi lagu gafay maamul goboleedyada dalka qaarkood, wada shaqeyn buuxdana ay la leeyihiin dowladda federaalka, islamarkaana uu buuq badan iyo hadheeyay markii la akhrinayay qeybaha dambe ee qodobada kasoo baxay shirka. Sidoo kale Nadiir ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Puntland waxba kama jiraan kasoo qaaday sharciga doorashooyinka oo labada aqal ee baarlamaanka soo maray, kadibna madaxweynuhu uu saxeexay. Waa run, door bay ku leeyihiin in laga talageliyo ayay ahayd sharciga doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland waxa uu iska noqday nin caqabad ku ah Puntland iyo dowladda dhexe. Shuruucdii uu meel mariyey baarlamaanku ayuu rabaa inuu duro, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dulmiga ugu weyn ee maamul goboleedyada uu ka gelayay madaxweyne Deni uu yahay inuu mujaxaabinayo Jubbaland oo ah maamulka keliya ee dowladda dhexe khilaafku kala dhexeeyo. Dhaliisha senatarkan ka tirsan aqalka sare ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ee siyaasi uu soo jeediyo shirkii wadatashiga Puntland iyo qodobadii kasoo baxay. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Puntland ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada dagaalka adag kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana guud ahaan madaxdii halkaasi tagtay ay ka codsanayeen madaxweyne Deni inuu usoo raaco Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay 5 milyan oo doolarka Mareykanka u qoondeysay la tacaalidda cudurka coronavirus dhammaan dalka oo dhan. Sidoo kale Kheyre ayaa ku dhawaaqay in la xidhayo dhammaan goobaha waxbarashada sida dugsiyada iyo jaamacadaha laga bilaabo maanta oo Arbaca ah, iyadoo ay xidhnaan doonaan muddo 15 maalin ah si looga hortago faafidda cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha ayaa muwaadiniinta faray in la joojiyay kulamada waaweyn ee isku soo baxyada fagaarayaasha. Dowladda ayaa ku howlan dhamaystirka xarumo lagu karantiilo laguna hubiyo dadka looga shakiyo cudurka, halka cisbitaal Martini loo asteeyay in lagu daaweeyo bukaanada uu haleelo cudurka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed kala hadlay saameynta uu dhaqaalaha dalka ku yeelan kara xanuunkan iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxa uuna dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in loo midoobo ka hortaga fayraskan, islamarkaana la raaco tilmaamaha hay'adaha kala duwan ee hawshan haya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay howlgallada ciidamada Soomaaliya ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo qorsheysan. Odawa ayaa sheegay in si guula ay ku socdaan howlgallada ciidamada dowladda ee ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna tilmaamay in ciidamada dowladda federaalka kalsooni wanaagsan ay qabaan, islamarkaana ay haystaan agabka ciidanka oo uu ku howlgalo. Waxa uuna bogaadiyay inay sii labalaabaan howlgalkooda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa shalay gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka Koonfur Galbeed. Waxa uuna la kulmay saraakiisha taliska 60aad oo ugu horeeya taliyaha qaybtaasi Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, iyagoo ka wada hadlay qaadista howlgallo laga sameeyo gobolada Baay iyo Bakool. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay howlgal ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana maalin ka hore ay galeen deegaanka Janaale oo waqti dheer gacanta ay ku hayeen Al-Shabaab oo iskaga baxay ka hor intaysan ciidamada dowladdu gelin. Si kastaba ahaatee, Odowaa Yuusuf Raage ayaa caddeeyey in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya qaybihiisa kala duwan ay ka go-an tahay xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna caddeeyey in ujeedkiisu yahay in uu tago deegaano dhowr ah oo kamid a gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo uu sheegay inay gadoomiyeen Al-Shabaab. Halka daawadeel wararkaasi aad kala socotaan waa Alxoriya News. Imikana akhbaaraadka dunida. Cudurka coronavirus safka ku socda ayaa gaadhay dhammaan 50-ka gobol ee Mareykanku ka kooban yahay, iyadoo gobolka West Virginia kiiska ugu horeeyay laga helay. Markii shaaca laga qaaday kiiska ugu horeeyeyna, badhasaabka West Virginia ninka lagu magacaabo Jim Justice waxa uu yidhi: "Waan ogeyn inay tani imanayso." Magaalada New York waxaa la saaray xayiraad lamid ah midda saaran San Francisco. Dalka Mareykanka ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay waxaa laga helay 6000 oo kiis oo cudurka coronavirus, iyadoo dhimashadu ay gaadhay 105 ruux. Dunida oo dhan kiisaska cudurka ee laga helay waxaa lagu qiyaasayaa 200,000 oo kiis.
Iyo 8,000 oo dhimasha. Duqa magaalada Bill Blasio ayaa waxa uu sheegay in la go-aamiyey muddo 2 maalmooda in shacabka magaalada ku nool oo lagu qiyaaso 8.7 milyan guryahooda ay ku nagaadaan. Tallaabadaasi oo barasaafku uu ku dhawaaqay, taasoo shacabka ay sheegeen inay dhaqdhaqaaq sameeyaan inay xayirayso. Waxa uuna tilmaamay in looga gol leeyahay inay u bixi karaan keliya soo iibsashada waxyaabaha nolosha daruuriga u ah ee ay suuqa uga baahdaan. Mas-uuliyiinta San Francisco waxa ay sidoo kale amar ku bixiyeen shacabka gaadhaya 6.7 milyan oo qof inay guryahooda kasoo bixin, balse wixii ay u baahan yihiin ay suuqa u raadsan karaan keliya ilaa iyo 7da bisha Abril. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mike Pence ayaa sheegay in Aqalka Cad ee Mareykanka looga baahan yahay inuu ciidamada dalka ugu baaqo sidii ay u diyaarin lahaayeen cisbitaalo deg deg ah marka loo baahdo goobaha uu cudurku ka dilaacay, barsaabyada gobolkuna ay ka codsadaan. Mister Pence oo shir jaraa'id Talaadadii qabtay Aqalka Cad hortiisa ee Mareykanka waxa uu tilmaamay injineerada ciidamada ka tirsan inay diyaariyaan cisbitaallo guurguura si ay gacanta uga geystaan culayska soo fuuli kara cisbitaalada gobolka. Madaxa Pentagonka waxa uu sheegay ciidamada Mareykanku inay diyaarinayaan 5 milyan oo cuufafta neefsiga iyo sidoo kale qalabka neefsiga, ayna ku wareejinayaan wasaaradda caafimaadka. Waxa uu sidoo kale sheegay ciidamadu inay furayaan 14 shaybaadh oo casri ah oo cudurka looga baadhayo dadka rayidka ah. Guud ahaan daawadayaal, war wixii xilligan aan idinka haynay dalka iyo daafaha dunida oo aad ka daawanayseen Alxuriya News waa naga inta. Intaan ku kulmi doono mar kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo, balse waxaanu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inuu saarto.